Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada warka CBB ay maanta idiin haysana. Waxaa ugu waaweyn kulamo loogu gogol xaarayo dhismaha golaha deegaanka oo ka bilowday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Cumar Cabdirashiid oo ku baaqay in dowladda Soomaaliya lagu garab galo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka oo abaalmariyey ciidanka jooga furiimaha hore ee dagaalka. Taliyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo nolol iyo geeri lagu laayahay kadib dagaalkii Coosweyne. Muuse Biixi oo ku wajahan gobolka Sool oo bilihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo qaraar. Qodobada dibadda CBB ugu waaweyn maantana waxaa ka mid ah Donald Trump oo iska fogeeyey inuu faragelin ku sameeyey doorashada Maraykanka. Qodobadaasi oo faahfaahsan waxaad dib ugu heli kartaan baraheena bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube iyo wixii la mid ah. Mahadsanidiin.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleen muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.